Kulankani ayaa looga hadlayay ilaalinta qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka ee golaha shacabka ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee doorashooyinka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada beelaha Banaadiriga. Nabadoon Nuur Abuukar Nuur iyo Brofesor Axmed Khazaali Nuur Zeyn ayaa sheegay inay raalli ka yihiin ilaalinta qoondada haweenka.
Hooyo ilmaheed inay koriso, ay kula faado, ay macnaha wax u qabanaysaa. Horta markii qoonta laga hadlayo, aniga kursiga maanta oo nabadoonka aan ka ahay, gabalaa ku fadhiso, Fahm Axmed Nuur aa la yidhahdaa, gabadha ku fadhiso, gabalaa ku fadhiso. Haddii maanta la dhihi lahaa Banaandiri kursigooda tuma, wallaahi wallaahi bilaahi talaahi, shanta kursi waxaan siin lahaa hooyaan siin lahaa, shanta kursiba hooyaan siin lahaa maanta, waayo hooyo abaalkeed lama gudi karo.
Mudane guddoomiye, annaga kama lexleexanayno xuquuqda hooyooyinkeenna, xuquuqda walaalaheenna, xuquuqda xaasaskeenna, xuquuqda hooyooyinkeenna intaba iyo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka shaqaynaynaa wax kastoo horumarka hooyooyinka iyo xuquuqda dumarka, qoondada 30% maanta joogta inuu kasii kaco.
Casho Cismaan Ugaas, Caasho Shaaxuur iyo Zahro Maxamed Axmed oo xubno ka ah guddiga qoondada haweenka ee doorashooyinka baarlamaanka ayaa u sharaxay odayaasha kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta kuraasta haweenka ee baarlamaanka.
Annagu maanta waxaan kugu nimid inaan idiin sheegno waxa aan qabanayno iyo waxa aan ku shaqayno. Annagu waxaan ku shaqaynaa gabdho Soomaaliyeed oo ahaa bulshada rayidka ah oo dowladdu u magacaawday inay ka shaqeeyaan gabdhaha, kootada gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waddankan ku nool waxaa u sharaf badan oo hadda aan isleenahay idinka reer Banaadirka u fiican, waayo shan kursi aad qabteen, laba gabdhood ayaadna soo saari jirteen.
Meeshaan habraacaa jiro oon isku raacnay, doorashada dhan habraacay leedahay oo ah kursigii saddex ay leeyihiin in gabar ay leedahay, ciddii ka badan kusoo dartana la rabo gabadhii markaas diyaar u inay kursi wiil kula diyaar kula tartantana diyaar loo yahay, ay dadkeeda u aqoonsadaan. Waxaan ugu dadaalayna gabdhaha waxay tahay wax kale ma ahan, waxaan isleenahay buuqaan tirada badan iyo waxaas ama laga haraa.
Gudoomiyaha guddiga qoondada haweenka ee doorashooyinka baarlamaanka federaalka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ka codsatay odayaasha beelaha Banaadiriga inay shafraan gabdhahooda, siiyaana xuquuqdooda.
Ko runtii aan wax dhaliil ah oo aan idinka sheeganayna aysan jirin, had iyo jeer gabdhaha qaybtooda aad qadarisaan, aad siisaan. Habraacina ay noo sharaxday walaasheen Sahro, abukaata Sahro. Waxaan rabnaa in hadda aan ballan isku ogaano, ballantaas oo ah sidii shalay aad u qadarin jirteen gabdhihiinna, sidii shalay aad ugu dooran jirteen mansabka iyo xilka baarlamaanka, in maantana iyadii oo sidii kasii macaan, haddii aadan kasii badin karinba, inaad maaragtay aad haweenka u qadarisaan.
Guddiga qoondada haweenka ee doorashooyinka baarlamaanka federaalka ayaa u taagan ilaalinta kuraasta baarlamaanka oo ah 30%.